Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa isagoo igu soo nabad celiyey dalkeennii Somaliland. Waxaan ku maqnaa imika muddo 6 cisho ah dalka Jamhuuriyadda Jabuuti aynu walaalnahay. Kadib markaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele aanu ka helnay casuumad aroos aanu ka helnay, ayaa anigii iyo madaxweynaha aanu isu raacnay halkaas. Waxaana u dhammaatay si aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Kadibna howlihii kale ee dalka yaalay Jabuuti ku saabsanaa arrimaha dibadda ayaan dabeedna waxoogaa aan dhowrka cisho dambe madaxweynaha ka dambeeyey aan ku mashquulsanaa. Marka wax walba waxay u dhaceen in fact sidii aan filaynay, si fiican baana lagu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Jabuuti, meeqaam sare ah. Marka aad iyo kolley miidiyaha waad ka aragteen, aad iyo aad bay u qurux badnayd si lagu soo dhoweeyey. Marka sidaas ayaa ay ahayd muhiimka aanu safarka u tagnay, oo aan wax kale lahayn, oo aan siyaasad lahayn, oo aan lahayn haba yaraatee waxaan social mediaha lagu qorayo aanay waxba ka jirin. Waxay ahayd kulan dhaqan oo dadka kuwa isugu neceb baa isugu yimaada geeriyaha iyo aroosyada, annaguna kuwii isugu jeclaa baanu ahayn. Marka arooskaas ayaanu ka qayb galnay. Aad iyo aad baad. Madaxweynaha Somaliland lamuu kulmin madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya wada hadallo madaxdeeda, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi haba yaraatee wax kulan yeesheen ma jirto.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.